Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina aato meel kastoo aad joogtaanba. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle ku soo dhowaada barnaamij aanu ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo haatanba lagu tilmaamay in ay geli karto dagaal sokeeye, iyadoo sida la ogsoon yahayna midowda musharaxiinta ee iyagu ay isku hayaan dowladda wakhtigeedii dhammaaday ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay ka gaadhay in rasaas loo adeegsado, islamarkaasina walaac laga qabo waxa ay ku dambayn karto xaaladda Soomaaliya ee dhinaca siyaasadeed. Hase haatee waxaa soo baxay xogo dadka ka dahsoonaa oo daaha ka rogay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo tilmaamay shakhsiyad ka duwanta dadku ay u malaynayeen inuu ahaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ku tilmaamay inuu yahay shakhsi u heelan in keligii la doorto, isla markaasina doorasho isaga xaggiisa u camiran in ay u dhacdo. Waana sida uu sheegayna ay soo dhex mareen hadallo dadweynaha iyo dabcan inta badan saxaafaddaba ka qarsoonaa oo aan hore loo soo bandhigin, kuwaasi oo Siciid Deni uu daaha kaga rogay, isagoo ku tilmaamay sababta uu sheegayaana inay tahay in uu Soomaaliya ka hor joogsado dagaal sokeeye inuu dhaco. Haddaba waxyaabihii uu ku hadlay oo aanu soo dayn doonno iyada lafahanteeda oo telefishinkaad ka daawateen Horyaal TV, iyo sidoo kalena waxaynu qaadaa dhigi doonaa hadalladii iyo shakhsiyadda cusub ee uu daaha ka rogay madaxweynaha Puntland waa Siciid Cabdilaahi Deni ee uu ku tilmaamay inuu yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya oo isagu alaba barnaamijka aan ila qaada dhiga waa brofeserka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku taalla ka ah bare, waa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo si toosa ugu jira khadka Skype-ka magaalada Muqdisho. Marka ugu horreysa aad baan kuu salaamaya, kusoo dhawaan kulahay barnaamijka Professor Xasan Sheekh.
Aad baan kuu salaamay, Mr. Cabdullah.
Waxa waynu dhowr barnaamijka horeynu qabanay ku qaadaa dhignay xaaladda Soomaaliya. Waxay muuqataa in markan ay farta saaran tahay, waxaa lagu tilmaamay in dagaal sokeeyaba dhici karo. Marka ugu horreysa maxaa kaaga baxay hadalka Siciid Cabdilaahi Deni? Siciid Cabdilaahi Deni laftiisa ayaa isweydiin leh, ma yahay qof kelmadda aynu isticmaallo oo ah looga qaateen hadallada uu soo jeediyey ee ku saabsan madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Soomaaliya ee Farmaajo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan Soomaalida naga daawanaysa muuqaal baahiyahan. Salaan dabadeed, haddaan ku horeeyo Saciid Cabdullaahi Deni, aniga shakhsiyan waxaan isnaqaanaa 32 sannadood. Waxaan arday iskala ahaan jirnay jaamacaddii ummadda ee Soomaaliya, dibaddana arday baan iskala ahayn. Marka waa nimaan aqoon u leeyahay, ma aha nin hadallada ku degdega, ma aha. Waa nin aan hadallada ku degdegin, xogta aruuriya, degan
Way.
ee degan, si deganna wax u eega weeye, oo hadallada uu ku hadlana la dhihi karo waa nin loo qaateena. 30 sana isnaqaana, isaga isnaqaana, ardayna waa isla ahaan jir. Kaasi waa kaas, kaasi waa kaas. Waxaa kuu soo haray ninka la dhahayo Maxamed Cabdullahi.
Intaanad Farmaajo tegin, maxaa kaaga baxay hadallada uu soo jeediyey markaa madaxweyne, haddaad qof sidaad u taqaano uu yahay?
Waxaa iiga baxay arrinta koowaad, marka u horeysa horta wuxuu la hadlay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayuu la hadlay. Wuxuu u sheegay in dowladnimadii Soomaaliya ee ku dhisneed dib u heshiisiinta iyo isla lahaanshaha iyo is-ogolaanshaha iyo is-aqbalku in ay foof habawday, waa haddii aan isticmaalo erey bixinta Buube, oo khadkii siyaasadda ee lagu socday inay ka leexatay. Haddii marka khadkii siyaasadda ay ka leexatay, marka maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara in laysku dhaco. Marka dadka Soomaaliyeed ayagoo dhammaan Soomaali ah oo wada walaalo ah ayaa haddana waxaa jira qaybo kamida oo qarnigii dhammaaday ay dagaallo siyaasadeed iyo mid beeleed ay dhex mareen. Marka wuxuu u digay oo uu dhahay yaysan dhicin mar labaad in lagu soo celiyo wixii dhacay qarnigii hore, 80-aadkii iyo 90-aadkii inaysan dhicin ayuu u digay beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aad u hubaysan ama damaca siyaasadeed leh. Waxaa kaleeto uu si gaara haddana farta ugu fiiqay reer Muqdisho inay iska hilmaamaan in siyaasadda Soomaaliya inay ku socon doonto qaab nabadeed iyo wadahadal iyo wada lahaansho, ayna ogaadaan ninka meesha fadhiya inuu yahay nin aan u diyaar ahayn xal nabadeed. Waxaa kaleeto la hadlay oo ku soo gebagebeeyey reer Puntland inay ilaashadaan nidaamkooda dowladnimo, ayna ogaadaan qaarka iyaga ka mida in loo soo dhex mari karo si loo carqaladeeyo ee dowladda Puntland iyo jiritaankeeda. Isaguna wuxuu dadka u ballan qaaday inaanu aqbali doonin inuu Puntland ku hogaamiyo waddo aan ahayn waddada saxda ah oo u danaynaysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland. Marka khudbaddu waxay ahayd khudbad u eg garnaqsi, oo waxaan dareemayaa Siciid culays badan ayaa wuxuu ka soo fuulay bulshada Soomaali. Waa naqaanaa, weli ma aysan gaarin caqliyaddii dowladnimada iyo qarannimada. Waxaa laga yaabaa kuwo caqligooda hooseeyo ama kuwa khatarta dareemay inay culays saareen oo ay yidhaahdeen waxa aad og tahay sheeg. Isaguna wuu sheegay, fiican buuna u sheegay, dadka Soomaaliyeedna waa u qashin bixiyey ama waa u qaran bixiyey. Marka arrinkaas uu Siciid ka hadlay arrin aad u fiican buu ahaa, waana aadaan ugu mahadnaqay.
Way tahay. Waxaynu u daadegaynaa qodobada uu daaha ka rogay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu sheegay oo la odhan karo waxaa laga dhex sawiran karaa shakhsiyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nooca uu yahay markay noqoto arrimahan siyaasadeed iyo damaciisa siyaasadeed oo ah in uu kursiga kusii hakado oo iminkaba dee ku hakaysan yahay oo wakhtigii la doortay ay dhaaftay oo madaxweyne wakhtigii ka dhammaaday uu yahay Soomaaliya. Marka uu leeyahay heshiiskii bishii Sebtembar 17-keedii waan aqbalay, maadaama Deni sida uu sheegay uu yidhi anaa yidhi waan ku dhisaynaa. Ma cid in keligii la dhisa ayuu markaa doonayaa Farmaajo? Markaad hadallada nooca aynu eegno in isaga la dhiso oo dhinacan matalan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta kale ee matalan ninkii ra-iisul wasaaraha waxaan jiray xogogaal dee isaga lafahantiisa waa fara badan oo ah Xasan Khayro oo wax badan qarinaya laftiisu oo waxyaabo badan, dhacdooyin badan oo Farmaajo intaanu xilka ka qaadin ama ka wareegin isaga laftiisa laga wareysan karo dhacdooyin fara badan oo ay isla ogaayeen oo sidan Dani oo kale diirka wax uga qaadi karaa. Marka Farmaajo ma in keligii la dhiso ayuu doonayaa miya markaa?
Horta asal ahaan dadka Soomaaliyeed ee waxgarta, gaar ahaan dadka arrimaha siyaasadda u dhuun daloola, way arkayeen Farmaajo inuu laba niyahay oo isku dhex jira, oo wejina uu dadka masaakiinta u sheego, wejina uu ku shaqaysto. Waxaa la arkaya Farmaajo inuusan aaminsanayn dastuur, Farmaajo inuusan aaminsanayn golo shacbi, Farmaajo inuusan aaminsanayn doorasho, Farmaajo inuusan aaminsanayn wax wadan lahaansho. Dhammaan waxaasoo dhan inuusan Farmaajo aaminsanayn waa la arkaya, laakiin dadka uunbaa haddii qofba maalin soo fahmaysaa Farmaajo inaanu waxba qaanuun iyo dastuur iyo heshiis aaminsanayn. Waxaa lagu ogaaday koo wuxuu sameeyey markuu yimaaday golihii shacbiga ee Soomaaliya ee dowladnimada dadka Soomaaliyeed wakiil uga ahaa ayuu dhabarka ku dhuftay, guddoomiyihii ayuu ka qaaday. Maalintii loo shiraayey iyo goobtii loogula shiraayey iyo xafiisyadii loogu shiraayena shirarkaas qayb ka mida anaa ka qayb galay. Intaan la taaban oo uu Jawaari uu joogay, sidii mu'aamarada loo samayn lahaa, sidii loo inqilaabi lahaa golaha shacbiga, shirarkii looga hadlayay qaar ka mid anaa ka qayb galay. Okay, markaan dabcan ka qayb galay, dabcan waan kaga tegey oo khilaafkiina dhex maray oo arrinkaas isaga ah baan kaga tegey inaan la shaqeeyo madaxda sare ee dalka oo aan hore ula soo shaqeeyey, sida Farmaajo laftigiisa iyo Khayre laftigiisa oo aan ka soo shaqeeyey xafiiskiisa oo aan ahaa jiray ninka la taliya sare oo u qaabilsan arrimaha federaaliyiinta iyo maqaamka Muqdishadii loo samayn lahaa, saasaan anigu ugu magacawnaa. Almuhim, marka waxaa keliya oo dadka aan wax garan ay uun hadda fahmayaan wixii aanu sheegi jirnay 3 sanado iyo bar. Anigoo senior advisor baan ka ahaa xafiiska Farmaajo, senior advisor baan ka ahaa xafiiska Khayre, and I know everything. Waxa meesha ka dhaco dhan waa ogaha, iyo damicii meesha ka jiray waan iska garanaya, iyo caqliyaddii meesha ka jirtay.
Iyo waddanka in laga dhigo military, waddanka inuu la wareego. Farmaajo anuu igu dhaha tuuta soo gasha, anuu igu dhaha Farmaajo aniga anuu wuxuu igu dhahay tuuta soo gasha, anuu igu dhaha. Marka in marka meesha xoog oo socdo
Way way Marka ma wuxuu aaminsan yahay in awood military wax ku qabsan karayo, kusii haysan karayo? Marka ya marka adiga uu kuleeyahay tuuto soo xidho kale, adiga laftaada markuu kuleeyahay tuuto soo xidho.
Asagu sidiisa Farmaajo ma fahamsana taariikhda Soomaaliya, ma fahamsana siyaasadda Soomaaliya, ma fahamsana dhaqanka Soomaaliya, ma fahamsana psychologiga Soomaaliya, ma fahamsana. Keliya asaga keliya ayaa wuxuu qabaa dictatorship tendencyna waa qabyaa. Waxaa kaleetou haystaa markii uu Maraykanka aadayey nidaamkii uu kusoo barbaaray oo militariga ahaa, muuqaalkii koobigiisana maskaxda uu ku haystaa. Imaginationka uu haysto waa askartii iyo kacaankii iyo guuludayaashii iyo ubixii kacaanka iyo wixii buu aaminsan yahay. Midda kale, wixii dalka ka dhacna wuu ka maqnaa, ma fahamsana. Marka waa nin habaawsan oo meel uu u socdo aan ogeyn, wax uu haysan karana ma jiraan, cid uu qabsan karana ma jirto, taangi iyo beebe iyo wax uu haystana ma jiraan, wax macnalna maaha. Ee waxay tahay waa laga xishooday. Marka markii laga xishooday oo la dhahay dowladnimada Soomaaliya waa dib u heshiisiin, ha loo dul qaato, ayaa wuxuu u qaatay in laga cabsaday oo dadka ka xoog badan yahay oo cid xoogi karo. Laakiin xaqiiqadu sidaas ma ane, waa nin habawsan.
Waxaynu naaqashaynaa hadallada aynu ka soo xiganayno Siciid Cabdilaahi Daney ee uu ku khudbadeeyey oo u ekaa kuwii ugu horreeyey ee diirka lagaga qaado shakhsiyadda dhabta ah ee maxaa ku rahday madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee iminka sharciga ku joogaba aan dadka Soomaaliya aanay garanaynin. Waxay isweydiin le hadalka markuu yidhi 8-da February maxaad ka yeelaysaa, ee haddana uu yidhi dib uu iisoo wacay, wuxuu yidhi 8-dii February oo lasoo dhaafay maxaa dhacay, ee dib u su-aalayay, yacni baleeg maxaa dhacay. Adigu maxaad filaysay 8-da February inuu Farmaajo yeelayo ka hor iyo ka bacdiba? Maxaad filaysay adigu marka loo eego hadalkaa kaga saarto?
Maya, ma aniga mas dadka, anigu waa kuu sheego, aniga waxaan kamid ahaa dadkii markuu Farmaajo xafiiska qabtay dadkii kala shaqeeyaan kamid ahaa, dadkii dukumentiga amniga qaranka ama national security architectureka oo dukumentigii London lagu soo saxeexa dadkii qoraan kamid ahaa. Waxaan kamid ahaa dadkii asaga dukumentiga u sharaxay baan kamid ahaa. Waxa anigu waa iska garanaya Farmaajo in meesha hadda uu ku socdo oo ku socdo, laakiin waxaan isdhahayna bal yani u kaadiyo oo dadka hadidina oo Soomaaliyeeya oo cawradiisa iyo ceebtiisa astura oo wax qurxiya baan isdhahayna maahane inay sidaan ay ku dhammaanayso. Dadka og arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhuun daloola ama xog ogaalkaa way ogaayeen. Wax cusubna sooma kordhin. Farmaajona waktina ma aaminsana, dastuurna ma aaminsana, golo shacbina ma aaminsana, heshiis dadweyne ma aaminsana. Waa maalin cad buu kale, waxaa kaleeto maalin cad buu yidhi, ayana waa joogay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa yimid, safaradda Jabuuti aa la furaayey. Markaasuu wuxuu ku dhahay dadka, wuxuu ku dhahay Soomaali haddaan nahay waxaa la rabaa u dhahay inaan cashar ka barano dhahay Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelaa soo dhisow dhahay. Wili wuxuu yidhi shan madaxweyne wuxuu dhahay iyaan maraynaa u dhahay iyo sagaal ra'iisul wasaare, asagana waa joogaa u dhahay. Sidaasoo kale la rabaa u dhahay inaan ka baranno. Wuuba sheegaba Ismaaciil Cumar Geele dabcan ceebow dareemay, ani waa kasoo horjeeday, hoos buu fiiriyey. Shirka markuu ka baxana airportkuu hore ka aaday, laanu munaasab ma ahayn. Hadda nafteeda waxaan u sheegaynaa dadka inaan xasuusino. Marka waad garan kartaa ciidamada waxaa u tababaraaya oo uu heshiis leeyahay Esayafe, wuxuu leeyahay waxaa la rabaa sida Ismaaciil Cumar Geelle meesha in la joogo. Yani marka ninkani waa iska waa nin oo xaalkiisa allow sahal yahay, laakiin xaqiiqa ahaantii dhibaatada koowaad waxay tahay rabitaan. Dhibaatadu rabitaankiisa ma aha, dhibaatadu waxay tahay Soomaaliya waxba kama yaqaanaba, taariikh Soomaali ma yaqaano, psychologiga Soomaalida ma yaqaano, taariikhda siyaasadda ma yaqaano, wixii dhaca ma oga. Marka waa insaan qabi ah oo wixii dhacay aan
Professor, markaad leedahay ma oga, u isdiidsiinayaabay dadku u qaadanayaan hadalkaaga, waayo dee wuxuu ka mid ahaa, waayo wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa ma wuxuu ka shaqaalihiis.
Oga. Midda kale waxay tahay caqligiisu wuxuu ku cabiran yahay caqligii askarta Soomaalida ama xilligii militariga uu ku cabiran yahay. Waxay la tahay in sidii uu u shaqayn jiray militarigii Soomaaliya ama rajiimkii militariga suu u shaqayn jiray inuu u shaqayn karo, laakiin isma weydiiyo xaggee buu ku dhammaaday, isma weydiiyo.
Sax.
Waxaa la ogyahay tiyaatarka Soomaaliya ayuu inuu taga ka cabsaday. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, maalin dhowd wuxuu uu sameeyey, ficilka uu sameeyey waa ficil fulaynimo ahaa iyo qar iska tuurnimo iyo garashayaribu ahaa. Haddii loo jawaabi rabane loo jawaabi karana waa loo jawaabi karay, laakiin waxaa la og yahay ama la arkayay inuu yahay nin aan mudnayn in laysla jijimeeyo oo ay tahay xal kale, farsamo kale.
Aan ku soo noqono qodobadan aan doonayno naaqishne ee uu daaha ka rogay professor uu ka rogay, maxaa ku dhahday, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu kaluu sheegay in habkii doorashada ee uu Farmaajo dadka ku madadaalinayayba inaanay ahayn daacadnimo habkii uu socday, oo ay ahayd marin habaabin siduu hadalka u dhigay. Adiga oo dibadda ka joogay markaa xilligan uu socday nidaamkan in doorasho la galo oo hab, maxaan ku dhahday, loo midaysan yahay lagu galo Soomaaliya, miyaad dareemaysa inay marin habaabin ahayd habka uu Farmaajo u waday, mise dareensanaayeen nimanka musharaxiinta ah ee iyaguna laftooda isweydiin baabay noqonaysaa, dee tiradooduna ay u badantao dhowr iyo 15 maraya oo la odhan karo taa laftooda badnaanshahooguna wuxuu ka dhigay taya la'aan, iyaduna taa gaar uga hadli doono. Ma dareensaneed inuu ahaa marin habaabin doorashada noocani, laakiin uu halkuu u socday ahay tahay halkan imika ay u geli laaday?
Inay marin habaabin ahayd oo halka uu hadda u socday ay ahayd horena waa la ogaa, asaga Farmaajaha laftigiisaa sheegay. Haddii aad dhegaysato khudbadii u dambaysay ee uu u jeediyey labada aqal, mar kasta wuxuu dhahayay: "Meeshaas taga, wax soo qoraan idhi, meeshaas tagaan dhaha, wax soo xariiqaan dhaha, meeshaas tagaan dhaha, saasay soo yeeleen, meeshaasay tageen, Siciid Cabdullayaa soo qoray." Waa u jeedaa asagu marnaba mas'uuliyad ma qaadayn. Meel bay tageen, waxbay soo xariiqeen, Siciid baa soo qortay. Yacni fiiri, asagu marnaba wax mas'uuliyad ah iskama saarayn. Wixii waxuu ka dhigay wax la soo xariiqay iyo wax la soo qoray. Marka literally doorasho ma qaban rabin, sidaanuu sugaayey, sidaana ma ahane wuxuu rabaa inuu joogo 20 sano hadday u shaqaynayso, laakiin uma shaqaynayso.
Iyaduna marka waxa isweydiin le, maanta Deney wuxuu deerka ka qaaday xogo aanay dadku ogeyn ayuu dee badka soo dhigay. Dhinac wuxuu iska riixay in hayb ahaan in loo tuhmo in ay Farmaajo ku taageersan yihiin, walow taa lafteeda uu sheegay in Farmaajo xaggiisa ay ka imanaysay in ay hayb ahaan ku taageeraan, oo markuu yidhi, sida uu hadalka u dhigay Siciid Cabdilaahi Deney, uu yidhi "Waanu ku dhisaynaa", uu si niyada qiyaastii hadalka markaynu raacno Siciid Deney uu u qaatay, oo jawaabteeda aad ku garan karta ay tahay sida uu markan dambe uu sheegay lasoo dib ula soo hadlay ama uu soo wacay ee uu yidhi 17-kii Sebtembar heshiiskii waan aqbalay, markaad adigu i tidhi waad i dhisaysaa. Marka yacni tuhun ma abuuri karaa inuu kala jebiyo mucaaridka isagoo ciyaaraya kaadhkan reeraha iyo qabaayilka? Ma laga yaabaa?
Maya, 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 sidaas ma ahane. Waxaa la og yahay Farmaajo asagaa nimankaas wuxuu ku dhahay: "Reer Qurcaan isku nahaye, aan iskaashanno, reer Qansax aan ka aargoosanno." Asagaa dhahay, waa la og yahay, wayna ka diideen. Laakiin waxaa jirtay oo iyaduna aan qarsoonayn oo iska caadi oo hore loo sheego oo shirkii Dhuusamareeb 2 ay arrinkaasu ka dhacay, waxay ahayd: war haddii adigu doorasho saxa qabo, doorashadaa saxda ah haddii aad wax ku helaysa nasiibka, waxba kama qabna, saasay aheede. Ma ahayn annagoo reer Puntland iyo annagoo reer Jubbaland baa adiga ku dhisayna, macnaheeda ma aha. Laakiin asagu saasuu iska dhaadhiciyey oo asagaa sidaas raba. Intaas keli maaha, asagu wuxuu rababa inuu abuuro tension cusub iyo dagaal cusub oo Jubbaland iyo Puntland inay asaga taageeraan, kadibna oo wixii laga soo gudbo 90-kii Soomaaliya ka dhacaan. Asagu sidaasuu rabay, waana laga diiday oo waxaa looga diiday shirka Dhuusamareeb 2 yaa looga diiday. Anigana that time I was in Dhuusamareeb 2 also, korjoogtadan ka mid ah, shirka kama qaybgelin, laakiin
Waatay, waxaad sheegtay inaad markii hore cusbaa Farmaajo ee dad loo sacabinayay in laftaadu inaad la soo shaqaysay, markaad ogaatay shakhsiyaddu yahayna aad dibadda ka istaagtay. Waanad sheegtay inaad ka hadli jirtay had iyo gooraalo, muddo dhan baad ka hadlaysood lahayd ninkani sida la mooday maa, laakiin laguma dhegaysanin. Isagu ma is og yahay dadku siday u arkayaan, mise wuxuu isku arkaa Muraayad khaldan buu isku eegayaa. Dadka qaar ba waxbay idhahdaan wuxuu isku eegayaa muraayadii marxuumkii geeriyooday 21-ka sannadood xeelad iyo xoogba ku haystay Soomaalida ama Soomaaliyaba ee Maxamed Siyaad Barre.
Maya, waxaan rabaa laba arrimood inaan kala qaadno. Waxaa macnaha arrintu ma aha asiga iyo Maxamed Siyaad Barre isku reernimo inaan isugu xiriirayna ma aha. Maxamed Siyaad Barre gaarkiisa ayuu iskiisa wuxuu u ahaa keligii taliye, laakiin wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre keligii taliye Soomaali yaqaanu ahay. Kanu waa keligii taliye buugaagowna soo akhristay, buugaagtii wuxuu soo akhristay Mussolini iyo kuwii Hitler iyo kuwa la dhaho tyranny, sida dadka loo qaldo, istiraatiijiyati tadliil, sida dadka loo qaldo, waxaa la dhahaa misinformation, ummadaha sida loo qaldo oo laysugu dhex daro run iyo been, wax la yaqaano waayo oo khadawaadahoo la maro 1, 2, 3, 4, 5 ahoo haddaad wakti isiirada buug waa ka xagga yaalo inta soo qaadaan ku akhri lahayaan ku dhihi lahay saasaa la sameeyaa, saasaa la sameeyaa,
Marka waxaad leedahay umuu soo hub qaadan baad leedahay, umuu soo hub qaadan xagga xeeladaynu ka hadlaynaa.
Maya, waxaani buugay ku qoran yihiin sida ummadda sida laysaga dhibo. Dualism baa la dhigaa, waxaa la dhahaa dualism. Dadka weji kula hadal adoo ujeeddo qarsoon leh. Carabtuna waxay tidhaahdaa tatamaskan tatamakan, ismiskiini ilaa aad baasha geesaha qabanaysid. Marka wuxuu isticmaalay soomaalinimo, wuxuu isticmaalay inuu odaytinimo ka shaqaynayo, wuxuu isticmaalay inuu nabadoon noqonayo, wuxuu sheegay inuu masaakiinta u gargaarayo, wuxuu sheegay dadka Soomaaliya inuu jecel yahay, wuxuu sheegay inuu Etoobiya neceb yahay, wuxuu sheegay inuu gumaysiga la dirirayo. Waxaasoo dhan waa waxyaabo uu ku ogaaday ama uu qof kastoo Soomaaliya og yahay, adigu aad og tahay, anigu aan ogahay. Haddaad isticmaasho dadka Soomaaliyeedoo wacyigooda hooseeyo, quluubtoodayna siinayaan. Taasuu samaynaya, laakiin wuxuu gaadayey inuu seefta dabada qabsado ayuu gaadayay. Laakiin weli wuxuusan ogeyn hadduu seefta dabada qabsaday oo seeftii iminka loo dhiibay oo la dhahay madaxweynihii Soomaaliya tahay oo Villa Soomaaliya oo dhex fadhiistay, Villa Soomaaliya inaad dhex fadhido maxay taraysaa? Meesha uu ka dagaalamay habeen hore oo uu diray beebayaasha fulaynimada uu diray, guriga uu degan yahay waxay u jirtaa 200 oo mitir ay u jirtaa, 200 oo mitir. Marka inaad 200 oo mitir aad ka dagaasho, aad geesinimo ka dhigto, ood intaad nin waxba tidhaahdo waryaa meesha waa ka dagaalamay, derbeena laygagama soo degin, mar waa fulaynimo, mar waa khibrad yaraan, mar waa aqoon yari, marna waxay tahay waa indho la'aan.
Way, waa sax. Marka dhinaca kalenu dhigaynaa hadalladii marka laisku soo xooriyo, qodobkii ugu dambeeyey Siciid Cabdilaahi Denay uu ka hadlay ee u muuqday inuu bayaan iyo baaq uu u jeedinayo, sida isagoo hadalkiisa ugu dhigayba dee beesha Hawiye, ma hadalkaas ma geli, intee in leg buu geli karaa bulshada tuhunsan in Farmaajo ay jiraan, hadday in ciidana oo ciidamada ka mida ee kuwii rasaaseeye la dagaalamay hadday yihiin madaxdooda oo ay qaarkood sheegeen in qaab, maxaan ku rahday, qaab haybeed, qayb tolnimo iyo hayb iyo qabaayil lagu difaacayo Farmaajo oo sharci darro ku fadhiya Soomaaliya, intee bay geli kartaa inaanay taasi jirin marka laga hadalka la eego ujeediyey baaqa Siciid Cabdillaahi Deni? Maxaa yani waxaan ujeedaa dhinaca Hawiye ama beesha uu sheegay.
Maya, Saciid, maya, anigu waxba reer hebel dhihi maayo. Siciid dadka Soomaaliyeed waa la hadlo, waa kuu sheego. Marka hore guud ahaan Soomaaliya la hadlay, marna wuxuu la hadlay labadan beeloodoo mar kasta laysku soofeeyo. Wuxuu u sheegay inaan laysku soofeyn karin, inaan dhibaata ka dhexayn, inaan loo laaba karin 80-aadkii iyo 90-aadkiiyuu sheego. Taa waa digniin caanay ahayd. Si gaara wuxuu ugu sheegay reer Muqdisho inay ogaadaan brobleemka kala dhexeeya Farmaajo inuu ayaga iyo Farmaajo yahay, oysan cid kale inayna gacan ku siinayn inay ogaadaan, taasoo muhiima. Iyo waxaa kaloo sheegay reer Garoowe ama reer Puntlandna degaankooda iyo dowladooda inay ilaashadaan. Marka Siciid wuxuu ahaa laqad acdara man andar, nin kuu digay kuma dilin. Soomaaliya wuxuu u sheegay meesha wax marayaan, inaan doorasha soo socon, inaan dib heshiisiin soo socon, inaan Farmaajo rajo lahayn, saasuu dadka u sheegay.
Way, laakiin su-aashayda ah, intee buu hadalkaasi geli karaa dhinacaa kale?
Ma u malaynaysaa in sidaa loola fahansan yahay? Haddaan si kale kuugu dhigo.
Waxay tahay Siciid Cabdullaahina waa sheegiyey.
Mala la fahansan yahay?
Dadka dabcan guud ahaan wax garta way ogaayeen, laakiin dadka aan wax garan oo caamada ah, Farmaajo asagaa maaskaradii wejiga u saareed asaa iska qaaday oo dhahay Farmaajahayga xaqiiqada ah waa ikanaa wixii ka dambeeyey 19-kii February. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka Muqdisho, Farmaajo say u arkayeen 18-kii February iyo say u arkaan 19-kii February waa labo. Waxa aan ka hadlaynana hadda kadib waxa weeyaan waa post February 19 aan ka hadlaynaa. Wixii ka horreeyey kamaba hadlayna. Markii ka horreeyey mugdi uu ku jiray, hadda mugdiga uu ka baxay, shaatiga uu la baxay, banaanka uu soo istaagay, wuxuu dhahay ninka aan ahay waa ninkaas. 4 sano waxaan ku 4 sano iyo 10 habeen waa idin dhuumahayey, hadda waa ka soo baxay arbaca ma taqaannaa 4 sanawaad wa casharta ayaam waa ikanaa u dhahay saas sheegay.
Way laakiin waa sax waa sax, laakiin professor, taasi taa isla garanay, laakiin ma la fahansan yihiin dhinacan kale? Ma gelayaa hadalka Siciid Cabdilaahi Danay? Intee buu yacni socon karaa oo dadku la qaadan karaa maan kuleeyahay? Waayo tan waxay ku xidhan tahay fahanka in la fahmo sida uu sheegay inaan dagaal dhicin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyn afkaaga fura ilkaaga tiriye lama dhaho. Siciid Cabdulaahi dadka caadigaa lama hadlino, wuxuu la hadlay waxgaradka, waxgaradkuna indhahoodayba ku arkeenba oo hadda wax loo sheegaya ma jiraan. Laakiin Qur-aanka Ilaahay waxaa ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu aamanuu aa ku jirta, kuwa alle Ilaahay rumeeyow Ilaahay rumeeyaa ku jirta. Macnaha waxaad ogtaha ma kuu sheegaa waay Siciid Cabdullaahi waxaan ogeyn, dadka wax og waxay ogaayeen u sheegay Siciid Cabdullaahi.
Waatay.
Marka si oo ma taqaannaa liyahlika man halaka can bayinatin yaxyaa man xaya can bayinatin, qof waliba biri subaxdii meeshuu ka baxaayo inuu ogaado. Laakiin the most important waxay ahayd Siciid inuu dadka u sheego inaan la sugayn wax la dhaho doorasho laysla ogol yahay dalkan inay ka dhacaan.
Way ta taa muxuu sheegi waayaad malanaysaa uu odhan waaye uu rajo u geliyey weli?
Waqtigana aan layskaga Rajo sida uu Siciid u hadlay, rajo doorasho rajo ma leh, leannu waxa uu dhahay culayska la rabo in laga soo gudbo iyo dhibaatooyinka la rabo in laga soo gudbo oo aan Farmaajo ka soo gudbayn, oo Farmaajo isu haysta inuu yahay madaxweyne ousan madaxweynihii. Waxaa xusuustaa waxuu dhahay madaxweynihii asiga ka horreeyey Xasan Sheikh 5 maalmood ka hor waktigiisoon dhammaan ayuu warqadii qoray xil wareejinta oo dhahay dowladda dhalan doonta oo haysata legitimacygaa shaqaynaysa. Asaguna wuxuuba la yaaban yahay in uu vacuum dhacayo. Maalinta uu golaha shacbiga la hadlayana wuu sheego oo wuxuu dhahay vacuum dhici maayo oo dastuuriyan meesha waa jiraysaa. Arrinkaas uu sheeganayana waa beentiis, leanna golaha shacbiga ayagaa qorteene, asaga ma qorin. Markii asaga uu joogay wakti kama dhammaanayn. Haddii la dhaho golaha shacbiga markii waktiga loogu daraayay ayaa asagana loogu darane, waxay ka dhigan tahay si jiitin ah in loogu sameeyey.
Waatay.
Marka waa been iyo fabricate. Madaxweynena ma aha, waana madaxweynihii hore. Haddii uu dembiga uu gacmaha kula sii jirana wuxuu noqon doonaa almakhluuc uu noqon doonaa.
Waatay. Si deg dega waktiga gabagabaa xilligan ugu talagalay, bulshadii caalamka oo inta badan Soomaaliya garbaha haya oo hanaankan geedi socodka ee siyaasadeedna iyaga ayaa soo dhisayey dhaqaal ahaan, ciidan ahaan. Iminka waxay muuqataa in labada dhanba ay moodo ay yidhaahdeen ijiidan ku jiida waa gacmo daalis, labada dhanba in aanay si dhaba u kala saaraynin. Yaa kala saaraya is leedahay Soomaaliya siyaasiyiinteeda iyo xaaladda muruga?
Asal ahaan hay'adaha ururada caalamiga sida UN-ka iyo EU-da iyo African Unionku, waddamadaasu waxay u dhaqmaan sida oday dhaqameedyada. Oday dhaqameedyadu markay reeraha isdagaal isu keenayaan, reer hebelow adiga hagar daran ma dhahaan. Ciidamay walaalaa tihiin, gabdhaad kala qabtaan, ilma habreed baad aheedeen, ilma ayeyaad aheedeen, isku macoy baad aheedeen, dadkay isu doondoonaan. Waxa kala saara oo miiska wax saarta waa dowladaha waaweyn waayo, sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxaa caalamkan hadda sida aan ognahay wuxuu u soo haray Maraykan. Haddii Maraykan waa og tahayo nin ayagaba Maraykanka nafsadooda nin waalan baa haystay oo ayagiibaaba sida isaga qaadi lahaayeen qiilqiil ku jiray.
Ka soo gudbay iminka.
Hadday iska qaadeenna weli marka Maraykan weli uma soo jeesan arrimaha Soomaaliya, lianna toodii bayba weli la dhacayaanoo Qaswadahoodii uu ka tegey way weli ku jiraan.
Sax. Marka
Marka waxay u muuqanaysaa haddii ay Maraykanku si toosa usoo farageliyaan arrimaha Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inay wax ku badbaadaan.
Marka su-aal kalean ku weydiinaya.
U malaynayaa Soomaalidu ay isfarasaari doonaan.
Turkigii meesha joogay faa'iido ma laha miya?
Maya, asal ahaan Turkigu asal ahaan iyaga nafsadoodu sax waaye, Soomaaliya way taageereen, way u yimaadeen, laakiin Turkigu nafsadoodu waa dowlad aan dimuqraadiyadda iyo xukunka aan aaminsan iyaga nafsadooda. Erdogan ilaa heer waa la ogyahay, waa keligii taliye. Marka waana militarista waaye, waa militarista waaye. Marka asaga nafsadiisu federaalna ma yaqaanin. Turkidu waxay yaqaaniin dowlad dhexe oo xoog leh oo hal meel laga maamulayo yaqaaniin ayagu. Marka badanaa optiono iyo alternative one iyo two ma qabaan, hal shay ay qabaan Turkidu. Marka waxay qaateen ninka jooga Villa Soomaaliya inuu sharci yahay, inuusan sharci inay la shaqeeyaan, li'annu waa dadku soo jiri jiray dowlado boqortooye ah iyo military oo weli kama daadegsana ilaalinta dastuurka iyo xorriyadda iyo dowladnimada ma fahamsana, taariikhda Soomaalidana ma yaqaanin Turkidu.
Waatay.
Niyad wanaagga iyo dad ay leeyihiin waa gaarkeeda, laakiin Soomaali ma yaqaanin.
Aad iyo aad baan profeseerkaaga mahadnaqayaa waktiga adigoo xilli dambena ay kuu tahay, maxaan ku dhahday, magaalada Muqdisho xilliga barnaamijkan aad nala yeela aan kula yeelanay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Weli waa silsilad rogmaysa damaqeega iyo maxaan ku dhahday iyo le wax walba le iyo doodeedaba. Marka waynu isku soo noqon doonaa, barnaamij kale ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa halka ay saldhigto. Inta dib u kulmi doono, nabad baan kaaga tegaya adiga iyo reer Muqdishoba. Waad salaamantahay, aad baan kuu salaamaya professor, mahadsanid, mahadsanid. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah barasar oo ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo ku taala, oo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliyana ka faallooda, in badanna ka hadla. Waana maaha markii ugu horreysay aanu barnaamijyada noocana kusoo qaadano, laakiin dib baynu isugu soo noqon doonaa iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay u eg tahay mid aada u murugsan oo haatan gashay xaalad looga cabsi qabo in dadka qaarkiis sida ay u dhigaan inuu dagaal sokeeye ka qarxo, taasi oo cid waliba aanay la jeclayn, laakiin haddana sasaanteedii yeelan kara marka loo eego xilka siduu ugu dhegan yahay madaxweynaha xilkii ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo u muuqda durmaankii iyo sacabkii lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho in ay ka duwan tahay tan lagu sagootiyayo ee ay u fadhiyaan in badan oo siyaasadda ka mida Soomaaliya in la arko sii jeedka iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka baxaya khadka. Waa tahay, waa aniga Cabdillahi Maxamed Cali oo idinka soo gudbinayay barnaamijkana magaalada London studioga. Aad baad u mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.